الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال: يا معاذ، هل تدري ما حق الله على عباده وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. فقلت: يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟ أفلا أبشر الناس؟ قال: لا تبشرهم فيتكلوا. متفق عليه. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ridfa annabiyi sala allahu calayh wasalama, nabiga fangalkiisa ayaan ahaa buuri. Fangal waxaa la yidhaahdaa qofka markuu qofka gaadiidka sita markuu yahay, haddii geel uu yahay ama faras yahay ama dameer uu yahay, wax la koraya marka la fuulaya, ruuxa gadaal fadhiya kan kaxeynaya ama midka gadaal fadhiya ayaa waxaa la yidhahdaa wuxuu fangal u yahay midka hore fadhiya, laanna gadaashiisuu fadhiya wey. Marka Mucaad xadiiska noociisoo kalena waan soo marnay, isagoo u muddo macnaha inay isku dhow yihiin, laakiin qisada waxaad u malaysaa laba qiso inay kale ahayd. Ka aanu soo marnay wuxuu tilmaamayaa inuu saarnaa rixla, kana dameer buu tilmaamayaa. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam fangalkiisii aan ahaa calaa ximaarin, dameer ayaan la saarnaa buuri. Faqaala, nabiga ayaa wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadu, hal tadri maa xaqu llahi calaa cibaadih? Kaa aan soo marnana wuxuu ah yaa Mucaad labayka wa sacadayka, sida ayuu dhahay xadiiskaa kale. Marka wuxuu yidhi: hal tadri, ma garanaysaa, maa xaqu llahi calaa cibaadihi, ilaa xaqa addoommadiisii uu ku leeyahay oo mutaystay, xaqa addoommadiisa uu ku leeyahay oo mutaystay ma garanaysaa? Wamaa xaqu alcibaadi cala Allahi, addoommadan xaqa ay Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku leeyihiin ma garanaysaa? Laakiin addoommada midkay Alle ay ku leeyihiin mid Ilaah ku waajibay ma ahano, waa mid isaga u gartay. Imaa tan ayaga laga rabo mid ku waajibta weeyaan oo waajibkaa laga rabo. Qultu, wuxuu yidhi Mucaad warkii isagoo wata ayuu wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisii unbaa og. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: faina xaqa Allahi cala alcibaad, faina xaqa Allahi cala alcibaad, xaqa Ilaah addoommadiisa uu ku leeyahay waxa weeyaan an yacbuduuhu, inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, aysan Rabbi waxba la wadaajinin. Wa xaqa alcibaadi cala Allahi, se addoommada xaqa ay Rabbi ay ku leeyihiin waxa weeyaan anlaa yucadiba, inuusan cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, ruuxan waxba la wadaajinin. Addoommada iyagana xaqa ay Rabbi ay ku leeyihiin waxa weeyaan Ilaah inuusan cadaabin. Laakiin waanu soo sheegnay wax waajib ay Rabbi ay ku leeyihiin ma ahan, haddoo doonan Ilaah wuu cadaabaya, laakiin xaqa iyaga la siiyo weeyaano wixii baa laisu shabahayaa. Ilaa xaqa addoommadiisa uu ku leeyahay waxa weeyaan inay caabudaan, cibaado kaliya maahane inaysan waxba la wadaajinin Ilaahi subxaanahu wa tacaala, aysan wax kale garab wadin.
Wax kale aysan garab wadin, waxaan diinta asal iyo raad u lahayn inaysan aysan ku soo darin, ay dhahaan khayr waa dhibaato ma laha. Wixii Ilaah qofka marka u dirsado kaliya inuu sameeyo bis. Shan waqti salaad in la tukado wax muran kama taagna, Qur-aanka in la aqriyo wax muran kama taagna, laakiin wax alla wixii muran ku jira intaad ka leexan karta ka leexo, inta adiga aad ka leexan karto. Dadan Ilaahay agtiisa markaa aan kaa difaaci karin haddii wax lasu qabsada ay noqdaan, qoladay doontaba ha noqoto, qoladay doonto noocay rabto dadka ha noqdaan, shayba haddaad aragta murun inuu ku jiro, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Wixii shaki ku jiro ka tag, waxaan shaki ku jirin iska aad. Waxaan murun ku jirin baa jira. Salaadda wax ku murmaa arki maysid, asal waa. Wax Qur-aanka ku murmaa arki maysid, asal waa. Bil Ramadaan in la soomo murun kuma jiro, asal waa. Axaadiista Nabiga in la barto, fiqiga la barto, cilmiga la barto, wax muran ka taagan ma jiro. Laakiin muran wuxuu ka taagan yahay waxyaabaa markaa aan la ogeyn, adiga xitaa aadan xaqiiqo haynin. Qolo kasta way kuu dhowdhoweysaa, marka qolo kasta malab bay kuu marinaysaa. Adiga marka waxaad dooranaysaa wax adiga aad taqaanid, waxaadan aqoonin iska dhaaf. Haddaad ka tagtidna lagu ciqaabi maayo. Laakiin waxaa daran shayga adigu aadan aqoonin aad samaysa, hadhow aad tiraahdo hebelaa yidhi, hebel kuma badbaadin karo. Dadka naarta ugu badan yaa u diray? Yaa geeyey? Ibliisaa geeyey, soo maa? Maalinka la qabtana muxuu dhahaa? Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Maxaa aniga rabtaan i eedaynaysaa? Aniga waa idin heeseesay, gacmaan idin haatiyey, waa isoo raacdeen. Xoog xoog maa idinku kaxaystay? Garu inta soo qaatay maa idin qasbay? Waa maya. Gacanta la idin haatay, dhammaantiin waa isoo raacdeen. Marka maanta is eedeen ma jirtee, nin walbow naftaa nabiyo ummaddaa saasoo dhaha. Tayda aniga taydaan badbaadsana, qof walba tiisa badbaado xaggay taalla? Kulli naartaa lagu wada jiraa. Marka ruuxa waxaa la rabaa wuxuu samaynaya inuu yahay waxa isaga uu yaqaan oge. Wuu imaan doonaa xadiiska su'aalad laiska weydiin doono qofka. Marka wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa ina xaqa Allahi cala alcibaadi, ilaa xaqa addoommadiisa uu ku leeyahy waxa weeyaan an yacbuduuhu, inay caabudaan. Cibaadada laga hadlaya waxa weeyaan wixii Rabbi ku waajib yeelay, ma ahan wax kale. Walaa yushrikuu bihi shay-an, aysan cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala waxba la wadaajinin, noocay doontaba ha noqoto. Wa xaqa alcibaadi cala Allahi, wa xaqa alcibaadi cala Allahi, xaqa addoommada iyo Rabbi subxaana wa tacaala ay ku leeyihin iyagana waxa weeye anlaa yucadiba, Rabbi inuusan cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, ruux aan waxba la wadaajinin. Ilaah inuusan asagana ciqaabin ruuxa hadduusanba qofkii waxba Ilaahay la wadaajinin, de cadaabta Alle oo ka badbaaday. Faqultu, markaasuu wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal weeyaan: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, afalaa ubashiru nnaasa, oo soo dadka uma bishaareeya marka haddii sidaa ay tahay? Qaala, nabigu wuxuu ku yidhi: laa tubashirhum, ha u bishaaraynin, maxaa yeelay fayatakiluu, inay tala saartaan baa laga yaabaa, inay isku hadleeyaan, inay isku hadleeyaan camalka. Haddaad u sheegto, acmaasha kale inay ka tagaan baa la arkaa, ay taa isku hadleeyaan. Marka u sheegin buu nabigu ku yidhi. Waanu soo marnay xadiiskana muddo ka gadaal dhimashadiisa markay soo dhoweed ayuu wuxuu ka cabsaday in qiyaamo loo qabsado, maxaa cilmiga u qarisay dadka aad ugu gaarsi ugu sheegi weysay? Sidaa darteed ayuu Mucaad dadkii u sheegay. Muttafaqun calayh. Wa can Ilbaraa bni Caazibin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Baraa ibnu Caazib ayaa laga wariyey xadiidka. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: almuslimu ida su'ila fi lqabri yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Almuslimu, qofka muslimka ah, idaa su'ila, haddii la weydiiyo, Idaa su'ila fi lqabri, qabriga haddii lagu weydiiyo weeyaan, oo su-aal la weydiiyo qabriga gudihiisa isagoo ku jira, yashhadu, wuxuu dhahayaa uu qiraya marka, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, ilaah maahaane, wa anna Muxammadan rasuulu llahi, sidaa ayuu dhahayaa. Qofka muslimka ah markii qabriga la dhigo, dabadeedna laga soo dhaqaajiyo, imtixaan baa bilaabanaya. Imtixaankana wuxuu ka bilaabanaya qabriga dhexdiisa. Ee waxa weeyaan su-aal baa la weydiinayaa. Adduunkuu joogay, cidduu caabudi jiray, qofka uu ku xirnaa, su-aal baa la weydiinaya. Marka cidda su-aasha weydiinaysana waxa weeyaan wa huma almalakaani almuwakilaani, laba malag isaga loo wakiiliyey oo loo tala saartay, Munkar wa Nankiir weeyaan. Iyagaa su-aasha weydiinaya. Su-aalaadka las weydiinayana waxay ahayd: man rabbuka? Rabbigaa yaa waaye? Nabigaagana yaa waaye? Diintaadana waa tee? Su-aal kale maba loo baahnaba. Imtixaan waayo. Qofka markuu jaamacadda dhiganaya ama iskuulka dhiganaya, iskuulka kalaaska ugu dambeeya waxa weeyaan class 8, markuu rabo form 1 inuu aado, su-aalaad baa jirta u qorshaysan iyaga dowladda. Cadada hadduu gaarsiiyo, iyagaa kafaal la qaadaya kharashkiisii wuxuu ku bixi lahay oo dhan jaamacadda, ama laga bilaabo form 1-ka. Waxaa wixii ka hooseeyana waxaa laga yaabaa isaga jeebkiisa ardayga inuu noqdo, ama dad baaba jira ahlu khayro albaabada masaajidaha taagan, waxay raadinayaan liiskaa kaliya 360 iyo samta hadday u qoran tahay, war aniga si wiilka anaa geenaya form 1, anigaa geenaya buu, anaa qaba qarashkiisa. Sidaa ogtahay sooma? Dad baa jiraa qarashka shuba. Maxaa yeelay waxay leeyiin ninka aqoontiisa way saraysa, wax fiican buu bartay, maskaxdiis way furan tahay. Qof aan dhalin waxba u ahayn baaba lacagta shubaayaba. 4ta sano qofaa shubaya lacagta. Cala almithaal baan usoo qaatay tan, Ilaahay baa ka sii weyn. Su-aasha ruuxa markaa ka jawaaba gudba, Ilaah baa kafaalla qaaday jannadiisa. Su-aasha ruuxa ku dhacana waxa weeyaan way adag tahay naar siduu uga fakado, waa inuu soo taabto hadduu xitaa muslim yahay, naarta inuu soo arko waa. Marka su-aalaadka markii la weydiiyo sidaa ayuu ku jawaabayaa. Marka almuslimu idaa su'ila fi lqabri, ruuxa muslimka markii lagu weydiiyo su-aasha qabriga gudihiisa, wuxuu leeyahay yashhadu an laa ilaaha ila Allah, sidaa buu qiranaya. Su-aashii baa la weydiiyey, isagana horuu ka qiranaya, yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Fadalika qowluhu tacaala, kaana waxa weeyaan waa warka Ilaah subxaana wa tacaala uu yidhi: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Yuthabitu Allahu, Rabbi wuu sugaa, Rabbi wuu sugaa wey, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, bilqowli athaabiti, hadalkii sugnaanta ah, waxa weeyaan towxiidka weeyaan, ayuu Rabbi ku sugayaa, fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunka intay joogaanna waxa weeyaan Ilaah subxaana wa tacaala way yaqaanin oo towxiidka dhab ahaan bay u haystaan. Markii qabriga la geliyana sidaasoo kale su-aasha sahal bay u noqonaysaa, way ka jawaabayaan. Muttafaqun calayh. Wa can Anasin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama qaal, nabiga wuxuu yidhi: ina alkaafira idaa camila xasanatan uطcima biha tucmatan min addunya. Ina alkaafira, qofka gaalka ah, idaa camila, haddii uu camal falo, xasanatan, hal wanaag buu sameeyey, hal xasano ah, uطcima, waa la quudiyaa oo waa la cunto siiyaa, biha, xasanada isaga uu sameeyey, tucmatan, cuntasiin, min addunya, adduunyada ayaa lagu siiyaa. Adduunyada gudaheedii ayaa waxaa lagu siinayaa caafimaad iyo dhaqaalo fara badan, awlaad baa la siinayaa.
Waa halka xasano uu sameeyey. Wa ama almu'min, ama qofka mu'minka ah, fa ina Allaha tacaala, Ilaahi subxaanah wa tacaala, yudakhiru lahu xasanaatihi, wanaaggiisii Ilaah wuu u kaydiyaa qofka mu'minka ah. Kayd ahaan buu wuxuu ugu dhigayaa fi laakhirati, aakhiro ayuu ugu kaydinayaa. Wa yucqibuhu risqan fi dunya, wa yucqibuhu, wuu ku siinayaa, risqan, risaaq buu ku siinayaa, fi dunya, adduunyadana, calaa taacatihi, ee taacada Allah ayuu ku siinayaa, calaa taacatihi, taacadiisa. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay leedahay: ina Allaha, ilaah subxaanah wa tacaala, laa yadlimu mu'minan, qof mu'mina ma dulmiyo, xasanatan, hal xasana uu sameeyey Ilaah kama dulmiyo. Yuctaa, waa la siinayaa, biha, xasanada, fi dunya, adduunyada ayaa lagu siinayaa. Asagana waxaa la siinaya wax alla wixii adduunyada marka uu u baahan yahay ayaa la siinayaa. Wa yujzii biha fi alaakhirati, aakhira markii la gaarana waa lagu abaalmarinaya xasanada iyada ah. Adduunka markuu joogo irsaaqad baa lagu siinayaa iyo caafimaadkiisa iyo owlaad baa lagu siinayaa. Aakhire markii la tagana keyd bay u tahayo waa lagu abaalmarin. Wa ama alkaafiru, ama gaalka, fa yutcimu, waa la quudinaya isaga, bixasanaati maa camila, xasanooyinka isaga oo sameeyey. Fa yutcimu, waa la quudinayaa, bixasanaati maa camila, xasanada isaga uu sameeyey oo waxaa weeyaan uu ku camal falay, lilaahi tacaala, Ilaah dartiisa u sameeyey. Ruuxa gaalka ah wuxuu Alla dartiisa u sameeyey, inuu Ilaah ugu dhowaada isaga uu u sameeyey, waxa weeyaan iyadana waxa weeyaan waa lagu quudinaya, waa la siinaya, fi dunya, adduunka ayaa lagu siinaya. Gaaladu way sameeyaan marmar wax Ilaah loogu dhowaada bay sameeyaan, laakiin dhibaatada waxa weeyaan ayaga iimaankii lagama hayo, Ilaah ma aysan rumaynin. Laga yaaba inuu qarash bixiyo masaajid lagu dhiso, inuu qarash bixiyo madraso lagu dhiso, inuu waxyaabo badan khayr uu sameeya laga yaaba oo Ilaah loogu dhowaadaba. Wa maca daalika, sidaasoo kale markuu sameeyo isaga waxa weeyaan adduunkaa lagu dhaqaalaynaya, isagana adduunka ayaa lagu dhaqaalaynayaa. Xataa idaa afdaa ila alaakhirati, halka iyo aakhira markii marka isagana la geeyo uu tago, lam yakun lahu xasanatun, wax wanaaga markaa meesha u yaalo oo yujzii biha lagu abaalmariyo ma jirto. Aakhiro markii la geeyo uu tago, lam yakun lahu, uma sugnaanin, xasanatun, wanaag uma sugnaanin, yujzaa biha lagu abaalmariyo. Maxaa yeelay tiisi adduunka ayaa loogu hormariyay, adduunka ayaa loogu hormariyey tiisi. Walidaalika waad arkaysaa maanta gaalada wax ka hanti badan Ilaah ma abuurin, dad iyo maalba iyagaa ugu badan, dad iyo maal iyaga. Dhinacna way kaa dilayaan, dhinacna way kaa taageerayaan, dhinacna waxay kuu furayaan xabaday dhinac kaaga wadaan. Marka sidaa u carartidna qolo kale soo dira, iyagaa ku qaada, waxay ku leeyihiin qaxooti waa hala badbaadiyo. Waxa ku soo bixina iyagii waay, cid kale kuma soo bixin. Waa system ay degeen u socda, dhinacna inay kaa toogtaan, dhinacna inay kaa nooleeyaan. Haye, mar ay ku badbaadinayna ma jirto. Mar alla markay ku nooleyan xagga ay ku geeyaan, haddana ubadkaaga gacanta u galay, toogasho labaad waa. Allah naga badbaadiyo. Rawaha Muslim. Ama xadiiska ugu dambeeya waxa weeyaan, wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: mathalu salawaati alkhamsi, shanta salaadood tilmaamahoodii waxa weeyaan, ka mathali nahrin ayay la mid yihiin, ka mathali nahrin, sida webi oo kale, webigaasuu jaarin qulqulayo socda, webigaasoo kamrin oo biyo badan aada u buuxa, calaa baabi axadikum, midkiina albaabkiisii hortiisana maraya, weliba yakhtasilu ku qubaysanaya, minhu webiga, kula yowmin, maalin kasta ayuu ku qubaystaa, khamsa maraatin, shan jeer. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusaale ka bixinaya shanta waqti salaad innaga aan tukano ayuu wuxuu ku tusaaleeyey sida webi buuxo, biyihiisana ay qulqulayaan, oo qofkana weliba ay soo marayaan gurigiisa albaabka hortiisa u soo marayaan, isagooba meel dheer aadayninba. Markaasuu albaabka unbuu ka soo baxa, wuu galaa, wuu qabaystaa, wuu ka soo baxaa. Shan jeer marka qofka sidaas yeelay, korkiisi wax wasaq miyaa ku soo haraya? Wax ku soo haraya ma laha. Walidaalika sidaa darteeda qofka salaada sida ugu dadaala, shanta waqti salaad tukada, Waxay lamid tahay isagoo wax alla wixii xumaan iyo waxyaabaha ka dhadhaceen oo dhan ka dhaqdhaqmeen oo ka tirtirmeen. Xadiis badan baa jirta ku soo aroortay saqaa'irtoo dhan waxaa lagu dhaafaa weysaqaadka lagu dhaafaa, wixii la mid ah ayaa lagu dhaafaa. Ama kabaa'irta qofkeedu waxaa laga rabaa inuu toobad keeno. Marka sidaa darteed qofku wuxuu la mid yahay qof sidaasoo kale u quweysto, shan jeer quweystay, cid ku tilmaami karta inuu wasaq leeyahay haba yaraatee ma jiraan. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska wariyey. Alghamru alkathiiru weeyaan. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsali allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.